Geela haddaan la socdo waa berayn lahay. Anugu baktigiisa hadda waxba ka heli mayo. Nimanka gaariga watayna waa Bangaladesh. Haddaanu meesha sugna was afgaran weyn. Dee waxaan idhi anugu nimanka Bangaaladeshka ma afaqaaniye, ilaa aan ritiga helo xalkiisii ama qaymihiisii aan helo. Aniga ritigaan baabuur buu yahay, baabuur kale ma lahayn. Dee ritigay dul joogayaan xilli kasta ha noqotee. Ilaahay maadi. Dee kabacdina raggii odayaashii iyo dadkii meesha iyo rag waxa macquula baa yimi. Dee intaanuna waa isugu timi. Dee dhibaatadaasna waa dhacday oo gaarigu reer buu gaari u ahaaye. Waxaan awr laguma sheegi karo. Waad aragtaas intuu la egyahay. Wax awr lagu sheegi karo ma aha. 12 jir buu ahaa, reer buu wuxuu ahaa baabuur. Marka dee qadar Ilaahay baa halkaa dhigtay. Dee anuguna qaymihiisii baan rabaa, anugu qarsan mayo. Haddaanan qaymihiisii helin, ninkii maray dee waa joogaa, inuu dhaqaaqo ma ogoli. Dee qadartuna dhacday oo dee wax ka badan hadday dhacaanin oo dad ku dhintaanin oo iga sii darnaan lahayd, oo hadduu wiilka geela wada maro taasaa iga sii darnaan lahayd. Dee idinkuna ciidankii baa tihiin iyo dadkii amniga iyo dadki wax garanaye. Ilaah baa suuka keenay. Waxaan rabaa baabuurka inaad meesha iga yaal. Dadka hadda meesha yimina dee waa u mahad celinayaayo. Dhib ka weyne ma dhicin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haddii meesha dad yaal ama wax kale ka dhacanin way kasii darnaan lahayd.
Okay. Kuleeyahay.